الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay bishan barakaysan ee Shacbaan. Bisha Shacbaan waa bil barakaysan. Inay barakaysan tahayna rasuulkeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi baa inoo sheegay. Mar haddii acmaasheenna Allah subxaanahu wa tacaala bishaan loo gudbinayo oo loo bandhigayo, sida ka sugnaatay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, saxaabiga Usaama bnu Zayd ayaa xadiis Imaamu Nasa'i soo saaray, Sheekh Alalbaanina Xasan ka dhigay, baa wuxuu leeyahay: "Rasuulkii Allow, kuma aanan arkin adigoo oo soomaya sida aad bisha Shacbaan u soonto, see wuxuu jira?" Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Waa shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im." Wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: bishani waa bil dadku ay halmaansan yihiin, dayib, oo wuxuu u dhaxaysaa Rajab iyo Ramadaan. Waa midda labaad, waa bil acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelo oo ila loo geeyo camalkaagii sanawiga ahaa. Waxaana jeclahay camalkayga anigoo sooman in Allah subxaanahu wa tacaala loo gudbiyo ayaan jeclahay. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, culimmadu xadiidkan sharaxay ka bixiyeen. Ibnu Rajab Alxambali ayaa wuxuu yidhi fawaa'id tiro badan baa xadiidkan ku jirta. Fawaa'iddaas waxaa ka mid ah, mar hadduu rasuulku yidhi dadku way halmaansan yihiin bishan, maxaa lagu halmaamay? Waxaa lagu halmaamay laba bilood oo labaduba fadli badan yihiin, oo bisha Rajab oo ashhurul xurumka ku jirta iyo bisha Ramadaan oo fadli badan ayay bishani u dhaxaysaa. Marka dadku ma dareensanaa, waxay ku mashquuleen labadaa bilood ee dhinacyada ka jiray ku mashquuleen. Idan hadday dadku labadaa ku mashquuleen, bishaan waa in cibaado la sameeyo oon laga mashquulin Allah subxaana wa tacaala addoonnimada uuna geliyey oo Allah subxaana wa tacaala aan caabudayn. Waa marka labaadee, acmaasha Allah baa subxaana wa tacaala bishan loo kor yeelaa oo fiirinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaana jeclahay camalkayga in anigoo sooman Allah loo gudbiyo. Maxaa jira? Allah baa wuxuu leeyahay ee aniga ayaa soomka iska leh, aniga ayaana abaal marinaya qofka sooma. Ayib, haddaba waxaa halkaa laga qaadanaya, maadaama la yidhi in acmaasha alla loo koryeelayo, waxaa jira ribood iyo taqaariir la diyaarinayo oo dadka laga diyaarin oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray ee inala joogta ee ka soo qaybgelaysa acmaasheenna oo khudbadan hadda aan aqrinayno joogto oo dhegaysanaysa sida sugan, dayib, salaadaha ka soo qaybgelaysa, inay taqriir iyo ribood Allah u gudbinayaan. Wa huwa aclamu bihim, isagoo Allah uu ka og yahay ayaa haddana ribood ay geynayaan. Waxaa ka mid a riboodka mid daily la geynayo, maalin walba mid loo qaado Allah subxaana wa tacaala, oo ah xadiidkii yatacaaqabuuna, Bukhaari iyo Muslim: "Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, wayajtamicuuna fii salaati subxi wa salaati alcasr." Malaa'ig baa jirta isbeddelaysa oo dadka u imaanaysa, waxayna kulmayaan salaadda subax iyo salaadda casar bay kulmayaan, kadibna ribood bay qaadayaan. Allah su'aal buu weydiinayaa subxaana wa tacaala: "Kayfa taraktum cibaadii? Addoommadayda seed uga soo tagteen?" Waxay leeyihiin: "Taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wayusalluun." Iyagoo tukanna waan ka soo tagnay, iyagoo tukanna waan u tagnay ayay leeyihiin. Riboodkaasaa la gudbiyaa. Ayib, ee bishii asbuuciina waxaa la gudbiyaa ribood kale oo rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam xadiis isaguna Sheekh Alalbaani Xasan ka dhigay oo uu leeyahay maalinta Khamiista ah camalka ayaa Allah loo bandhigayaa habeenkaa Jumcadu ay soo gelayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu raalli ku noqonayaa qof kasta ilaa dadka qaaticu riximka ama ogiya, riximka iyo qaraabada dadka gooya ayaan iyaga raalli laga noqonayn. Waxaa kaloo xadiiska isaguna aan u idaafaynaya xadiidka kale oo isaguna asaxay oo rasuulka ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam, habeenka inuu u dhaafayo bishan habeenka 15-ka ay niska tahay qof walba in dembigiisa la dhaafayo ilaa qofka mushrik ee gaalka ah iyo qofka isaguna walaalkii shaxna ay kala dhaxayso oo dadka ka hijrooday oo aan la hadlaynin oo ay kala go'an yihiin sida lagu fasiray, kuwaasna iyagana dembigooda lama dhaafayo sida xadiiskaa ku cad. Ayib.
Waxaa jira oo kale rafci isagana sanadkii in hal mar la kor yeelo acmaasha, oo ah midkan aan hadda ka hadlayno, oo bisha Shacbaan rasuulku yidhi: wahuwa shahrun yurfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfac camalii wa ana saa'im. Waa bil acmaasha Ilaahay loo kor yeelo, waxaana jeclahay in camalkayga aniga oo sooman Allah subxaana wa tacaala loo kor yeelo. Ayuha alaxiba, rasuulkeenna suuban salawaatuullaahi wasalaamu calayhi bishaan waxay ahayd bisha uu ugu soom badnaa marka laga soo tago bisha Ramadaan. Wuxuuna ahaa sida Caaisha ku sifaystay, kaana yasuumu Shacbaana kullahu baa la yidhi riwaayada. Riwaayada kale Bukhaari ayaa khasiisaysoo la yidhaahdo kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Marka inta badan ayuu soomi jiray. Maxaa jira? Rasuulku bil kale oo dhammaystiran oon Ramadaan ahayn ma soomin. Sidaas darteed inta badan wuu soomay, wax yar markii bishaan laga tago. Marka bidcooyinka ku jira waxa weeye bishaan habeenka 15-ka tahay in ixtifaal la sameeyo, laysu yimaado, waxyaabo la qaadqaado habeenka, wuxuu rabo ha noqdo ixtifaalkaasi nooc kastuu yahay in lagu muujiyo, waa arrin bidcaa oon sugnayn, oon rasuulka ka sugnaanin sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaa kaloon sugnayn in maalinteeda soon lagu khaas yeelo, la yidhaha maalinta 15aadka baan soomayaa, iyaduna waa bidco labaad. Waxaa kaloon sugnayn in iyadana habeenkeeda si gaara loo weyneeyo ama salaad lagu soo jeedo ama si gooniya loo weyneeyo, iyaduna waa arrin aan sugnayn. Dayib, haddaba waxaa sugan in la soomo. Waxaa kaloo oon sugnayn iyadana bishaan 15 markay gaadho inaad tidhaahdo soom baan bilaabaya oo xilligaa aad la sugto, iyaduna waa masalo rasuulku ka hadlo, yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: ida intasafa Shacbaan falaa tasuumu, haddii la gaadho ha bilaabin. Haddaba waxaa jirta xadiiskan hore oo dhahaya bishu buu soomi jiray inteeda badan, iyo xadiid uu rasuulku iyo xadiidkan kale uu leeyahay haddii la gaadho ee bisha haafkeeda ha soomina, sidee lagu jamcinaya? Culimmadu waxay ku jamciyeen qofka loo jeeday laleeyahay ha soomina hadday bishu haaf noqoto waa qofkii markaa bilaabaya. Inaad saacaddaa bilowdo lama ogola, laakiin ilaa qofkii soo soomayey isagaa ka soo reebay sala allahu calayhi waaalih wasalam: ilaa man kaana yasuumu sawman falyasum, qofkii hore u soo soomi jiray ha sooma. Ruuxii Isniinta iyo Khamiista soomi jiray ilaa bisha aakhirkeeda wuu wadi karaa. Waxaa kaloo isaguna soomi kara qofkii maalinna soomi jiray, soomi Nebiyullaahi Daawuud, maalinna afuri jiray, isaguna waa soomi karaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku baraarujiyo ugana faa'iidaysto munaasabaddan dadka ee qadaha lagu leeyahay oo laga yaa soonkii hore qayb looga leeyahay, iyaguna jaanis bay haystaan hadda inay bishan ka gaarsiiyaan oo ay soomaan ilaa bishu ka dhammaatana, iyaga qadahooda way wadi karaan. Waxaa laga hadlay waa sunnahee, waajibka lagama hadlaayo. Markaas qadaha inaad soonto mar walba isagu waa bannaan yahay. Marka inaad ka gaadhsiiso, haddii aad ka gaarsiin weydo waxaad noqonaysaa aathim, dembiilaad noqonaysaa. In Allah kuu dhaafiyo inuu kuu qabto labadaba waxaad u tahay mucarad. Laakiin haddii aad ka gaarsiiso, cudurdaarna waagii hore aad ku afurtay, dembi ma yeelanaysid in sha Allahu tacala. Qaar gaar ahaan gabdhaha oon ogahay in soon badan lagu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bil walba inta badan laga yaabo inay soonku qayb ay ka tagto, ee qofkii soonka lagu leeyahay ka gaarsiin karow ka gaarsii in sha Allahu tacaala.